Falka argagaxa ah in ninkaasi hooyadiisa lasoo qabtay. Hooyadiisa baaritaano dheeraad ah ayaa ku socda. Sidoo kale daawadayaal, waxaa haatan
Dee gaariga lagu qaaday Haashim, ninka tagsiilaha hadda xiran, gaarigiisana dhiig waa lagu arkaa la yidhi, waa sababtu hadda uu gudaha ugu jiro. Gabadha kale ayadana la soo daayey, nolosha lagu soo daayey, hadda ciidamada gacanta ku hayaan ee lacagteeda Etoobiya lagu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, waxaad rajeynaya adinku caafimaad qabo maalintii inta muuqaalka sinada ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekeena la socod, subscribe soo kor muuqaalkan la galay qaybta commentigana muuqaalkan wax kale inuu daag waayahay. Diyaaraddeena waxay dul maraysaa Nairobi. Dhacdadii ka dhacday oo aan tooshka ku heyno, maadaama dhacdadaasi familkii masaakiinta loo geystay ee mar qura hooyo iyo labada caruur la qooracay aysan cadaalad helin. Waxaa balan marka ilaa ay familka cadaalad ay ka helaan wax kastoo update inaan idinla wadaago. Haddaba maxaa cusub? Indhaha dhan waxay ku hayaan Haashim. Haashim oo ah ninkii ka dambeeyay dilka gabdhahaasi hooyadood, maadaama isaga uu darawalkii qaaday shirqoolay habeen 7 saac ay tahay ambo halkii habeennimo ee tahay uu madaxa u geliyey goobtii lagu gowracay. Haddaba waxaa leeyahay waxaa lasoo xiray Haashim hooyadii. In la isweydiisaa laga yaabaa oo dhahday maxaa hooyada maxay galabsatay, wiilkaa wax dilay. Waa sax, hooyada waxba galabsan, laakiin mar kasta oo sirdoon wax uu wax baarayo waxaa lasoo xiraa guriga qofkaasi dambiilaha waxa ku nool dhan lasoo xiraa. Hooyo ha noqoto, aabba ha noqdo, walaal ha noqdo, amba adeer ha noqdo, qof kastoo gurigaas ku nool oo la jiifo waa lasoo qabtaa. Marka Haashim maadaama guriga hooyadii uu jiifanayay, hooyadii lama xiri doono, xabsi kuma waarayso. Laakiin su-aala la weydiinaya, waxaa leeyahay wiilkaaga inuu la shaqaysanaya dadka gooracaan oo u qaabilsanaa qaybta takaasida ma ogeed? Haddee dhahdo haa waa ogaa, ay ku caddaatay inay og tahay oo ku qanacsaneed, xabsiya mutaysan kartaa. Laakiin haddee dhahdo anigu ma ogeen meeluu aado iyo ma la socon, waa lasoo sii deynayaa markaas. Marka xaaladdu way kacsan tahay, Haashim waa xiran yahay, laakiin Haashim waxaa la rabaa in lagu soo dabo dadkii mataqaanaa waxaa la gowraci jiray. Hadda sirdoonka Haashim waxay u baarayaan waxay tahay wax kale maahan, maxkamadda waxaa loo saari lahaa, horta ninkan waxaa la rabaa in laga keeno dadka la shaqaysanaya magacyadooda, inuu booliiska u geeyo dadkaasi, inuu informationkooda, akoontiyadooda, magacyadooda, goobahay ku nool yihiin, waxa dhan inuu booliiska u sheego si ay booliisku markaasi ay usoo qabtaan dadkaasi. Ninkan marka waa lagu dabayaa. Hadda sheekada fahantiin amalina, ninkan waa lagu dabayaa, waxaa la rabaa in dadkaasi lagu soo xerogeliyo. Marka dad badanaa waxay dhaheen hooyadii maxaa meesha keenay, maxaa loo xirayaa hooyadii? Marba dib wax la baarayo, qof kasta oo ninkan dambiilaha la jiiftay, la degan, ehelkiisa ah waa qasab xabsi way muteysanaya ilaa ay ayagana la baaro. Haddii la ogyihiin ka waraadi ee ku qanacsanaayeen howsha ninkan waa maxaa yeelay ninkan dadka la gowracayo dadka u geyn jiray, lacag badan u qaadan jiray. Waxaa lagu leeyahay ninkan taxiga wuxuu u gataba maba ahaynba shaqo oo taxi ninkan kama uu shaqaysanaynba, waa nin usoo jeeda inuu dadka u geeya dadkan kaleeto ee gowraco. Marka updatekaas idinka dabagee rabe, waxay la daawatiin muuqaalo ku saabsan ninkan dhacdada geystay oo aad iyo aad caloosha ku hori doono. Markaa muuqaalada dhamaysatiin, bal qaybta commentiga Haashim hooyadii in la xiro sidee u aragtaa? Ma qalad ba mise waa sax?
Oo Maraykanka degan oo ninkan uu qabay ashraafta ilmaheeda xagga joogaa ee la yiri dib bay usoo noqotay wakti aan aad u fogeyn sida la yiri, magarat. Mid kalena waan maqlay ninka ashraafta ah guryo iyo hanti iyo waxba dhaqaale iyo niman deen iyo wax ka dhexeeyeen oo shirke iyo wax ku ahaayeenna waa jirta, waa maqlay. Laakiin de midda la isla qiray, anigu gudaha waan wacay ninka la yidhaha Say No More, waa wareystay, inkastoo dee hadda dee case baaris ku socdo oo la baarahayo oo dee ciidamada gacanta ku hayaan, cid ogaanaysa male. Laakiin dee hordhiciisu iyo Soomaalida wax isla dhex marahayaan, dee Soomaalidu waa sirdoon, waa sirdoonka caalamka wey, wax u kala qarsoon male. Waxaan maqlay dee gaariga lagu qaaday Haashim, ninka tagsiilaha hadda xiran, gaarigiisana dhiig waa lagu arkaa la yidhi, waa sababtu hadda uu gudaha ugu jiro. Gabadha kale ayadana la soo daayey, nolosha lagu soo daayey, hadda ciidamada gacanta ku hayaan ee lacagteeda Etoobiya lagu shubay, ayadana waa maqlay, isku si baan u maqalnay. Laakiin ninkan tagsiilaha ah ee qoyska u adeegi jiray ee gabdhahana soo dejiyey, hooyadana ee magaraysa isbitaal bay ka timid baa la yidhi, isbitaal bay xanuun waxbay dareemayso, isbitaal baa laga soo qaaday.
Ninka reerka u shaqaynahayay ee dee lagu ogaa dee tagsiilo waan ognahay Nairobi qoys walboo degan iyo family walboo degan tagsiilaa u shaqeeya oo reerka ah oon cid kaloo fog aan ahayn. Hadday leelkasa yihiin oo Nairobi degan yihiin, nin leelkasa oo meesha tagsiila iyo baawar wataa la dhihi, war wiilkanaga wixii hebel ahaa deeqiisoodaha ha loo yeero, asaa soo adeegi, asaa geen meel walbeeto, gaarigiisaasaa dhaqaalihiisa loogu shubahaya embeesada. Marka ninkan tagsiilaha ah cidda uu yahay ilaa hadda cid xaqiijisay anigu ma hayo, ma garat qabiilka uu yahay.
Okay, neo horta mid way jirtaa.
Haa, Duqbilow, wax yar isla marow aan kaa dhex galo wax yar. Macnaha waxaa ka horreeyey gabdhahan hadda la dilay, soo ma ogid xildhibaan laga soo doortay Wajeer in la dilay oo asagana wejigiisa la garan waayey oo Nairobi uu ku maqnaa 4 beri?
Ka Anaa kaas kuu sheegay, dhib malaha. Kaas xildhibaanka ilaa hadda nolol geeri laguma hayo. Lagta Wajeer waxa laga soo qabto la keena loo maleeyey, DNA baa laga baaray hooyadiisa iyo ilmihiisa isma lahaanin, wuu noqon waayo kaas.
Wuu noqon waaya kaa waa maqlay ha wuu noqon waaya ha.
Ninkaa weli lama hayo, wuu noqon waayo. Intaa ka gudub, Duqbilow, horta mid tagsiilayaasha aad ka hadashay arrin jirta waaye, laakiin Soomaalidu sidii hore ma aha. Tagsiilaha Soomaaliga markuu kan addoomeeda kugu qaadaa $200, 200 oo shilin, kan Soomaaliga 1,000 shilin oo kugu qaadaa.
Hal familigu uu shaqeeyaa soo maaha family because I know because
Horta lama Maya, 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 ninka hadda family uma shaqeeyo. Midda kale, Bashiir ninka aan leedahay, horta waxay igu dambeysay aniga hadda markii winterkaan ka soo baxnay, samarku magaalada nooga imaaday, oo magaalada igu imaado, dee aniga aan dhaqaano, abti u ahay oo isla soo kornay oo weliba aan dhinaca hooyo qaraaba hoose ka nahay oo Ha ha ha, abti baan u ahaa aniga.
Yarka ashraafta ku wadaa.
Marka aadaan mataqaana iskuul isxiriirino iswacno waaye. Horta arrinta aan leedahay hantidiisa iyo wixiisa waxaa lagu leeyahay iyo shirkad, horta waxba kama jiraan, taasna beenaynaya.
Ha, ma waa maqlay, ma hubo laakiin waan maqlay guryihii waxbuu deen lagu leeyahay maqlay ha.
Midda ha ha ana hadda caddaynaya taasna ha. Ma taasna caddaynaya. Guryo Gaaris ma kuleeyahay? Haa. Nairobi guri ma kuleeyahay? Haa. Oo hadda u dhistay weliba, ka Nairobi laguma guurinba, hadda kiruu deganaa, ma garat?
Ha.
Taas haa, hadduu dhistay oo weliba laguma guurin oo hadda la rabay inuu u guuro. Taa ka soo gudub, guryaha dhisaya ku jiraa. Taa ka soo gudub, arrinta aad tiri oo ah haddana gabadhiyaa baxdo hadda ka soo laabatay. Nin waxaan ogahay ilmaha inuu asaga kaxeeyey, laba ciyaal oo gabadha halkaa dhashay oo joogto ay degan tahay inuu asaga kaxeeyey, uu Nairobi geeyey, oo gabadha xaaskiisa ay ku tiri ilmahii uu naagtiri la qaba ha u geynine, walaashay oo qaxootiga if intaa ka soo aan ka soo kaxaynayaa, guri u kireey, kiradana ka bixi, ilmahayga walaashay ha ii hayso. Wuuna ka yeelay, guri buu halkaa ugu kireeyey oo dabaqa hadda Isku dabaqay deganaan kor iyo hoos.
Laakiin isku dabaq bay deganayaan soo maaha? Sa.
Isku dabaq baa kor iyo hoos. Intuu guri laba qol u kireeyey, koray deganaayeen, kor iyo hoos ay kala deganaayeen, ilmihii isku meel bay ku wada noolaayeen, dumaashidiis baa gacanta ku haysay, kuwaan isaga u dhalan gabadhan kala haysay, hal dabaq bay wada deganaayeen. Marka waxyaabahan kale hadda markii laga tago kutirikuteenka, intaan ogsoonna waa intaas. Isagana markii loo sheego u naxay, gacan buu ka jaba, soo jaban oo la kabay ayuu diyaaradda raacaba, xaluna ka degay mataqaana halkaas saakuu degay. Marka dadka waxaan dhahay qaarkood ayagoo dhahaya gabadha Maraykan ah baaweyn ah, gabadha Maraykan baaweyn maaha, gabadhaasaa baaweyn ah. Marka labada ciyaal oo halkaas joogana 8 jir iyo waxaan filay inay ahaayeen iyo 6 jir miya mise 9 jir mise 7 jir, wax noocaas waaye. Gabadha hadda la dilana 12 baa u qoran, laakiin waa 14 jir. Ma fahant? Laakiin ayada 12 jir hadda ay dhahayaan dadka ay dhahayaan oo isaga u dhalatay la qooracay. Marka intaan ogsoonna waa intaas. Wiilkana kulley hadda maanta hadda markii ugu dambeysay helada aan wacay oo haddaay markaan soo kacay saaka hadda waagan u bari aan wacay oo aan weydiiyey hadalkii aan intii in dhaafsanahayna malaha inta hadda aan maqashay oo ah iyo tagsigii ninka tagsilaha in la qabtay si la sheegayay.
Ha, kaa uma maqlay ani, kaa uma maqlay.
Inta wax dhaafsan oo hadda aan
Cidiis male.
Oo haddii gaariga haddii gaariga dhigi laga helay, maxaa kaloo dhiman?
hayna ma laha.
Waaba lahayaa caddayntiya.
Maya, gaari u dhiig laga lahayn uma maqal, keliya waxaa maqlay tagsigii taarikada aan tagsilihii.
Ma ana intaa anaa maqlay anaa CID la hadlay, wuxuu yidhi gaariga sababta ninka loo soo xareeya waxay ahayd gaariga dhiig iyo waxbaa laga helay, uu yidhi is gonna be this guy the crack. Muxuu kiiska wuxuu ugu dhahay ninkana kiiska furfurahay, ma garat? Shirkadii wax maa lagu yiri, ma aqaana qof u shaqeynaan, wuxuu ku yiri baa la yiri qofaa galaa oo dee ma shaqeynahayo, gaari dhaqo iyo waxna waa galay, intaas unbay dowladda hadda gacanta ku haysaa. Marka wani dad Soomaaliyeed weeye, sida loo dilana deeqow ma aha, waa la isdili jiray, xabad baa la isku dhufan jiray, mindi baa la isku dhufan jiray.
Waxaan Kenya waa ku cusub tahay miya waa la leeyahay
Intaas waa something new.
Dowladda hadda gacanta ku haysaa. Marka.
Something new ku ah oo ku cusub weeye. Dowladda Kenya, ummadda bartaa degan, ummadda Soomaaliyeedna waa wax macnaha dee aan weligood hore u soo marin.
Qof bili aadanoo gacmaha laga jarahayo, la toojargareynahayo oo la dilahayo, Allah u naxariistay, si xun. Dee qofka intaad xabad ku dhufatid ama mindi gelisid uu dhinto, nafta ka baxdo.
No more sheekadan Maxaa weyn adeero looda xirxirinayay dadka la dilay miyaa Nairobi?
Ha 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 ha, marka Ku soco, ha, saas waa Jakarta, ku soco.
Hadal baa wadnay. Kaartow intaa iska soo gashay dadka lagama dhex galay, waa la dhegaystaa waxa socda, ma garatay? Muudgal.
Waa qaldan horta kaan horta adiga 24 sac biir qaldana cabtaa moogta in adeerow. The problem ku haystaa wuxuu yahay bahal dhacda xataa waa cabee. Iska fiiri taariikhda in adeer ku soco.
In adeerow, annagu waan hadlaynaaye, bal muudgal niyow. Haddaayna gabadhii shakisanay waa dhex boodaysay.
War maya, ani ma ahane sheekadaa rabaa wallahi waxba Loodaa xirxirinaya in adeer baasha rabaa inaa ogaada dee waxa micnaha Kenyaati maa dilin ma Soomaaliya dishintaas raba inaa weydiin ninkan.
Bahal dhacday adaa cabahayee, muudgal. Muud horta, muud naagal. Inaa muud naagal marka maasantaa muud naagal. Marka niyow, horta niyow, Soomaalida waxaa ku nacay.
Iiga jawaab niyo, ma Kenyaati aa dilin ma Soomaaliya dilin adeerow?
Anagaa kuu sheegay.
Kaaga deganaa deeqayseedo inaad.
Ku socdo, ma dhib mala, dhib mala, caasida Duqbilow.
Muud naagal niyo.
Raabo dhan ninkaan wax nafla kama hala ninkaan jaajuum ogaanayo. La xawla walaa quwwata illa billah. Iskaga tagnaa meesha niyo.
Inaa naga
Kareeto asagaa soo dhigay, anagaa kuu sheegaynayso. Ma soo dhamaysto sii daa.
Inaga tuur. Marka inaan horta waxaa ka doodeyno ama waxaa ka hadlayna in hadalka la iska qaldo oo dadku iska soo dhex galaan oo nin macnaha ceer ku jira meesha soo dhex boodo waa khalad wey, ma garad? Marka waxaa ka hadlayna waxaa horta cid og iyo cid macnaha bahasha la socoto oo maanta waxaasaa dhacay dhihi karto ma jirto.
Hawl baa soo gashay Duqbilow oo labadiina isku raacdeen. Ninka guryo badan buu leeyahay, dhaxal buu ka cabsaday, asaga laftigiisa shaki baa geliseen, gabadhii lala qabana shaki baa geliseen. Guryo nooceeya ma lahuba guryo inuu leeyahay? Hadday dhaxal tahayna ma wuxuu diidayaa naagtaas is qabaan? Dhaxalka laga hadlay maxay tahay iyo guryuhu leeyahay naagta is qabaan?
Duqbilow, adinka la yidhaha
Ku soco, Seydo mar ku soco.
Meelkaan aaday aniga guryo badan ma laha, meelaa ka keenta ma aqaan guri uu leeyahay iyo ilmihiisa. Hadda anaga Duqbilow oo hadda Gaarisa guryaan ku leenahay, ma guryo badanaan leenahay? May, guri anaga kuna malaan leenahay. Waxaas waxaa la sheegana ma aha.
Waa waxuuna aan taraa ka dhisna wey, ma garat? Ya.
Waxuuna qol iska degmaayana waxaan ka hadlay dhaxal meesha yeelana ma jiraan. Bashiir guryo badan maanta hanti uu leeyahay oo la sheego oo annaga ahayna ma jirto, laakiin dee nin ilmihiisa iyo reerkiisa dee noloshiisa waxaa ilaaway wax badanna ma aha, wax hadda dhaxal iyo laga hadlana ma aha. Kaartaan kuu sheega kaartow, dadka noocaas wax u dila Soomaali ma aha badanaa, Mungiki lahaa, ma garat, oo la adeegsado. Duqbula wuu garanayaa waxa baangadaha wax ku dilo kukiyi xitaa ma cidda qabiilkooda Mungiki lahaa, ma garat, oo waxa adeegsado oo Kenya wax ku sameeyo oo la siiyo waa qabiilkaas. Horta qabiilkooda Mungiki la yidhahdaa, waxba kama naxaan. Laakiin ciddii disha annaga ma caddayn karna, sabab loo dishay ma caddayn karna, laakiin tuhunka ah inay Soomaali waxaa la kuleed way jirtaa. Ninkaa dhaxal u haysto maanta lagu dili karna malaha, isagaa nool, waa nin mataqaana laba xaasla ahaa.
Tagsiiluhu Soomaaliya marka tagsiiluhu Soomaaliya mise waa Afrikaan?
Ma la caddayn kara magaca Haashim baa qoran oo Soomaaliya ma nin Magaca kale cid caddayn karta.
Waa Haashim bas.
Iyo sida aan maqlay anuu Haashim waxa weeye waa Ajuuraan baa laygu yidhi xataa.
Maya, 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 inaa Erlaqo inaan okaade.
Qabiilkiisu waa Ajuuraan. Saasaan maqlaa.
Maya, maya, inaan feer wixii dacaayada dacaayad weeye.
Weli xog saxa lama hayo.
Nairobi anagaa dhex taagan.
Maya, wallahi duqbilow
Nairobi
Saxa cid haysa male.
dacaayad maaha, wallahi dacaayad maaha.
Ajuuraanna looma raaci karo.
Bay Fiiri hadda wallahi anaa jooga abow macaan.
In adeero hadduu Ajuuraan yahay oo falkan wax ku leeyahay, hal guba hal jajo halaga sheegsiiyo, maxaa naga gala anaga? Waa hadal fiican waa haddiiba la hayo firi.
Maya, lama hubo inaan
Maya, wallahi xaqiiqada wiilka gabadha taksiga ku qaaday oo macnaha Haashim la dhaho oo tagsiilaha waa Ajuuraan baa lagu yidhi, Haashim baana la dhahaa.
Maya, waxaad barbagandada waa socotaa, raali noqda.
Yahay wax dhici kara waaye.
Gabadha hadda bahyartana igaada Senamoro wax dhici kara wey.
Deeqo, Duqbilo, Duqbilo, no, hal mar sug, hal mar sug. Hadduu Ajuuraan yahay wax dhici kara oo loo badin kara waa, you know why? Wiilka wuxuu kusoo dhex karo waa Ajuuraan, wax soo koro waa Ajuuraan, hooyadiis waa Ajuuraan, weliba Ajuuraan marka laga soo taga aniga abto wax dhici kara oo qaraabanimo loo aamini kara weeyaan. Waa hadal xaqiiqo ah, taas lama diidi karo, dhici kartaa, anaa ku dhahayaba. Maxaa yeelay ninka qaraabadiis waa Ajuuraan, wax soo koro waa Ajuuraan, abti baa loo yahay. Caddi inuu u adeega taxi waa of course asaga marka hadduu lug uu ku yeeshtay waa la ogaan doonaa, waa hadal saxa, taas aniga ma diidaniba, waa wax dhici kara, waa maxaa naga gala
Way dhici kartaa dee ninka la yidhaahdo Senamoro hadda gabadhan Buffalo degan ee minyarada ah meel kale qol kale hadaayata ku jiro doodan ay ka socoto ogaadeen wayaan laa.
Aniga maya, anigaaba hadda right now idinkoo ku jirtaan anaga isu telefoon kala ka wacayaa, wiilkii qabiilka Bashiirkaaba wacayaaba, wiilka qabiilkiisa weydiinaa ku jira socda. Wiilkii wax laga dilaa wacayaaba.
Sii daaya, sii wada.
La dhegeysin, dhegeysin kuma aaminayna, aaminaanta lagu yaray TikTok waan ku waalanay.
Soo geli, wuu Soo xiraya, wuu soo xiraya.
Speaker noo fur. La dhegeysii.
Walaal, asalaamu calaykum.
Dhegeysii.
Calaykum salaam.
Wacalaykum salaam.
Soco.
Waxaan rabaa laba su-aalaan rabaa inaa ina weydiiyo. Wiilkan la dhahayo Maraykan uu joogayo, gabadha dhimatu qabe, ilmo ma u dhashay?
Ah, labay u dhashay.
Asaa hadda la wacahayaa, la soo gelin hayaa walaashay.
Meeqay u dhashay cabo?
Dulqaad muuji.
Labo, labo, labo.
Aaw caruurtii marka?
Managana weydiisay.
Nin Abtiliibaanna soo qabo, boos u raadi bal.
Hadda maya, hadda waxaa leedihiin
Carruurta haddii ilmaha la dilay.
Sug, sug, oo qaba la laba uma dhahayn Deeq, oo been ay sheegeen, shan bay shan Baa shan bay u dhashay, shan.
Walaa u degaya Deeqow, soo saar.
Ma Daawud joog.
Gabadha dhimatay maa shan abo.
Shan bay u soo yiri, soo yiri Dumaal bay kugu gursay, soo yiri saddex bay haysatay, labay u dhashay.
Warniyo ma dhihina, beenan ay sheegin. Bismillah. Wax dhegeyso Deeqo, Deeqo, wax dhegeyso.
Maxaa tiri marka?
War gabadhaan joogta Maraykan waxay u dhashay shan ciyaal. Gabadhaa joogta Afrikana, gabadha Afrika joogtana waxay u haysaa oo baaweynta hadda la dilay, iyadii gabadh laga dilay, afar ciyaal bay ahaayeen, hal baa laga qoray dawladda, Allah u naxariisto.
Dhashuu ku yiri.
Waxay u haysaa waa saddex ciyaal, ma garan.
Okay, say no more. In other question baan ku weydiinaya.
Go ahead.
Adoo raali ahaanaya. Maamada dhimatay cunugtay dhashay waa gabar Majeerteene, ninkan see ugu dhashay in adeer?
Yaa ku dhaha gabar Majeerteena?
No, hooyadii war waxaa ka hadlaysa waxaa
Yaa dhahay gabar Majeerteen
Sug, sug, bal suga.
ka hadlaysaa hooyadii.
Ani ii daaya. Bal ani ii daaya, bal idinka idaa wax weydiisay.
Hadda ininka hadalka aan kala helna walaalayaal caawa
Adiga wararka fahansiin, wax fahansiin, wax fahansiin.
Aniga Anaa fahansiina, ii daaya. Abbaayo, maxaa tiri? Maamada dhimatay hee?
Abo, saddex dumara ma dhinteen?
Haa, saddexda waa kala qabiil.
Okay, gabadha dhimatay gabaray dhashaa lala dilay, soo maahan?
Haa, gabadha lala dilo waa Ashraaf.
See ashraaf u tahay in adeer?
Waxaa Ashraaf ku tahay ninkii dhale baa Ashraaf ah.
Are you sure?
Waa sax.
War
Halka sax uu noqonayaa.
Maya, waxba hadday wax og tahay weydii.
aniga Isug, isug, isug abaaye.
Seenoo maro ayada weydii.
Gabadha dhimatay Waris Daa'uud Saciid waxaan u garanayaa ayadoo aan qaan gaarin ilaa hadda naqaan, Allah u naxariisto, oo la qoraacay. Wiilkana sida camal isku iskuulaan ahayn, waa isla soo kornay, waan isnaqaanaa, waa reeraa xabad xabad u aqaan. Maalinta isguursanayeen baan ogaa anoo Maraykan joogo. Gabadhan kale markuu guursanayo ogaa, wiilkana daraadaaba igu dambeysay, abtee baan u ahay. Marka abaayo ayadoo gabar buu guursaday, garoob ma ahayn, ayadaa bahweyn ahayd. Waxayn u haysaa mataqaanaa afar ciyaal u haysay. Gabadha weyn hadda 11 jir, 12 jir news ku qoran, laakiin waa 14 jir, anaa runta kuu sheegaya, ma garat?
Say no more, say no more.
Asagaana dhalay.
Say no more. Meesha waxbaa khaldana u malanayaa. Waxaa meesha la dilay maamo gabaree dhashay iyo wax kaleeto. Marka gabadhaasa waxay sii dhashay caruuro. Dadku saas u fahmi waxaa leeyahay.
Adiga waxaa u fahansan tahay waayo saddexda qof oo dhibata ku sharaxa, dhegeyso.
Hay, noo sharax.
Horta gabadha maamo ma ahan horta gabadha idinka wax hooyaba, of course, laakiin waxaa moodeen inay tahay qof weyn. Waa idin tusinaya horta qofka laga warramayo.
Maamada abo, maamada horta waxaa la dhahaa qofka hooyayo ilmo dhalaa maamo la dhahaa. Maamo waxaas ma ahan, da ma ahan. Gabadha dhimatay picturekeeda waa arag.
Dhaniyo qofka hanoo fasiree u kaadiyey, waa isku dhex yaacnay anagoo dhan baa wareernay.
Waar dee in adeero afka ha nooga istaagina, sug caawa
Qaabkuu noogu sharaxaya qaabka u socotaan laba wey ilaah baa iga sareeya.
Waraa deeqayso, dad baa soo wac, dad badan baa dhegeysta, madax baa hoos joogto.
Dee aniga wiilka su-aal baan weydiiye, maxaa su-aasha u diidaysaan idinka?
Ha la is dhegeysto bal, ha la is dhegeysto. Tartiib.
Ah, isaga no more ha loo daayo, noo sharaxee.
Isaga le hanoo sharaxo.
Haa, ilaa dad badan baa soo wacahayo, madax baa hoos fadhido, bal xog si loo helo.
Hal mar.
Say no more ha idiin sheego, idinkuna dhegaysta. Qofkii xog hayow adna hadal, ha lagu dhegaysto si nidaam le aan isu dhegaysanno. Madax baa hoos fadhido, kiiskan xiiseynaysa, ma garat? One by one, aad iyo aad idinku maasan.
Okay, horta fiiri, waxaan rabaa aqoonta uu leeyahay marka ugu hore intaan idin sharaxin. Dadkan hadda wax inay hubsadaan rabaan, waxbaa idin kaga warramaa. Gabadhan iyo wiilkan iyo anigaba meel la yidhahdo Dhadhaab Dhagaxley aan kusoo kornay. Wiilka wuxuu deganaa xaafad la yidhaahdo F2 mise F3. Aniga waxaan deganaa xaafad la yidhahdo F5. Gabadha waxay deganayd xaafad la yidhahdo C7. Yaraanteena ka warramaya, back in the days. Waxaan ka hadlaya waa 2000adii, 98kii iyo 97kii. Anigu saddex galaas ayaa ka horreeyey. Iyaga isu galaas ay ahaayeen, isku iskuul ay ahaayeen, iskuul la yidhahdo Central bay aadi jireen, Central Primary School Dhagaxley ka imaada garanaya, u dhexeeya xaafadda E7, E, I mean E6 iyo D6 iyo D5 iyo u dhexeeya. Ninka anaga waagaan iskuulka aadayn, ayaga anaga waa ka horreeyey. Marka istaan iskuulka wuxuu ku ekaa grade 5.
Grade 5 markaa ka baasto, unit la aadi jiray grade 6. Systemka waagaas aniga marka ayaga waan ka horreeyey, afar class, saddex class aan ka horreeyey. Systemkan noocaas uu ahaa ilaa iyo 1 ilaa iyo 5 ku ekaa. 5 ha ka soo baasta, unit aada. Markaa 6 aado, ninkii qaxootiga ka yimaada garanaya dhaga xaga dheer wuxuu ahaa iskuulka oran jiray Central. Ifo wuxuu ahaa Midnimo. 6, 7, 8 labada class laga aadi jiray, secondary gooni u ahaa. Markii dambe systemka waa la bedelay, iskuul kasta waxaa laga dhigay in mataqaana ilaa standard 8 laga barto. Ayaga marka groupka iga dambeeya ku jireen, Central school ay ka baaseen, waxay aadeen secondary. So yarka isagoo secondary ah ayuu soo dhoofay, anuu ayaga waa ka soo horreeyey. Gabadha halkaas ay joogto, halkaan yimid, wuu baxay, wuu guursaday. Gabadha maalintuu guursaday ayadana iskuul ay bagtay, Gaaris uu dejistay, Gaarisuu ku qabay, reer Gaaris bay ahayd intuu joogay. Kadib halkaan soo jooga gabar kaluu guursaday. Gaarisa wuu ka soo raray, guriguu kulahaa uu ku dhistay, Nairobi buu soo degay, Nairobi buu soo dejistay ciyaalkiisa. Waxayna u haystay afar ciyaal. Waxaan ka hadlaya waa back in almost in kaga sheekeynayo almost 28, 26, 27 years ago, isku dadar. Kadib halkaan uu yimid ninkaan. Markuu yimid gabadha uu guursaday, gabadha 14 jirka markuu saan umid hore ka laabtay, gabadhaas uu guursaday. Ninkaan roughly Maraykan wuxuu joogaa 16 sano, 15 sano. Bashiir halkaan markuu yimid oo gabadhan kaloo baayartuu guursaday, Gaarisuu guryo ka dhistay. Hadda ultimada Nairobi deganaa. Guri kale ayaa Nairobi looga dhisaayay oo u guuri rabay oo mataqaana reerkiisa u dhisanaya. Hadda guri uu deganaa, flatka hadda uu deganaa oo sectionka uu deganaa, wuxuu ka deganaa laba qol. Qol oo ciyaalkan oo maamadan hadda dhimatay ah, Waris ah, afarta ciyaal u hayso, iyo wuxuu ka deganaa qol kale oo ah room kale oo ah laba ciyaal uu ka kaxeeya Maraykan oo xagga loo geeyey Qur-aanka inay bartaan, oo ay haysay dumeeshidii gabadhan Gaaljecelka gabar la dhalatay oo laga soo kaxeeyey Ifo oo halkaa idan lagu hayo. So almuhiim, horta noo sheekada waa intaas. Waxaa kuu soo hartay gabadha qabiilkeeda, gabadha weyn oo baaweyn.
No, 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 marna Qabiilkeeda marna dhegeyso number. Waxaan rabnaa saddexda qof oo la dilay maxay isku yihiin?
Waa soo socda abo. Gabadha i weydiisa ma rabna ma ahana. Maxaa Deeqo, that's the question ii weydiiya ka mid ahayd.
Dee qabiilkeedii waxaas waa anagu wararka meesha qabiilkeeda ma aha.
Gabadha i weydiisa waxay igu tiri Deeqow.
Deeqa fiiri qisuu ku socda, Deeqa u daa ugaas.
Deeqo waa ku socday, sug Deeqo.
Hadde dad baan weydiiyo Waxaan rabaa inaan idin sheego gabadha weyn Waris baa la yidhahdaa oo ah waxay isku yidhan kuu sheegaa.
Khayr laa ku siiya, ku socdo si no more iska wada walaa.
Waxaa la dilay waa gabar maamo, gabar ay dhashay iyo gabar ay habareer u tahay. Intaan ma isku fahansannahay? Waa maamo oo la yidhahdo Waris oo gabadha 14 jirka dhashay iyo gabar iyada ay dhashay iyo gabar ay u tahay habaryar. Gabadhan kale in adeerteed, walaasheed waxay ahaataba ama habaryar baa u tahay aad dhashay oo ma fahmaysaa? Marka Waris waa Majeerteen, gabadheeda oo la dilay waa Asharaaf. Gabadha kale oo mataqaana habaryarta u tahay waa Maxamed Subeer, waa Ogaadeen, waa Maxamed Subeer, waa mataqaanaa waa Higis, waa reer Cabdulla, waa Higis. Saddexdooda waa kala qabiil. Ma fahantan oo malayna?
Bashiir yuu qabaa marka?
Bashiir wuxuu qabaa Waris maamada oo Waxaa la dilay waa gabadhiisa iyo mataqaanaa iyo gabadha asaga uu qabay iyo gabadha asaga u dhalay.
Waris.
Xaaskiisa iyo gabadhiisa, haa.
Haa.
Haa, gabar uu dhalay baa meesha baa la dilay iyo miduu qabo.
Haa, waa yarka Maraykanka degan.
Dee marka meesha ma soo gelaysa asagu inuu dilka wax ku leeyahay.
No, asaga shaka kuma lahanba, asaaba naxay. Maxaa ka qaldan? Hal uu kuleeyahay asaas ma nin baa cunugiisa dilaya?
Haa, halka inaa saa lagu kala saarsaa u ogaana waxa la dilay.
No, adaa fahansan, ma nin baa cunugiisa dilaya?
Ilmihiisii xaaskiisa meesha lagu dilay.
Haa, asaga waa victim.
Okay, say no more in adeer, maadaama aad familiga saas u taqaano.
Haashim waa tagsiilaha, tagsiilaha waaye.
May ha fiiri ilma adeer, dad waaweyn baan dhegeysanay, hoos baa noola fadhiyaa.
Dawla.
Ha dhameeyo Deeq, abaayay adaa ku xigo.
Abaa wax maa ku maya gabadha.
Adna waad hadli, ha dhameeyo Deeq. Ninka la yidhaha say no more, ha dhameeyo.
Anigu ma su'aalaha weydiinaya, sayla weydiinaya, ma waxaa ka mugaanay.
Waa inaara waa weydi wallahi, dad madax baa hoos fadhido, waxay ugu yidhaha Duqbalow isdhegeysta oo bal isfahma. Ha dhameeyo say no more. Su'aalaha waan weydiinaysaa Deeqow, qolkadaa iskale. Gabadhaana xogta ogta ayadana ha aan dhegaysano. Say no morow, waan ku fahnay. Gabadha ma jeerteen, gabadha uu wiilka dhalay ashraafta iyo gabadhan Maxamed Suure reehigiis waa fahanay. Halkaa ka wado, dhammaystir. Gabadha walaasheen aan siinayna, ayadana ha hadasho. Deeqna
Marka gabadha marsatay
Marka
wixii su'aal.
ayadu carruur may dhashay? Gabadha marsatay carruur may dhashay ayadu?
Gabadha
Gabadha marsateen 22 jirka carruur may dhashay?
Waa xaas waa xaaska uu qabo wiilka ashraafta ah.
Deeqo, Deeqow, waxaa maada fahmin. Deeqow, gabadha la qooracay oo wiilka Maraykanka tal abbaa Majeerteen ah, afar ciyaale u dhashay, mid waa lala qooracay, saddex baa hartay. Intaa ma fahamtay?
Gabadha la qabo baaweynta ayaa Majeerteen ah.
Haye. Gabadha yiriiskaana?
Gabadha kale Gabadha hiiska waa 22 jir oo wax baranaysa si la sheegayay, waxba ma dhalin, waa gabar yar.
Habaryar baa loo yahay.
Habaryar baa loo
Habaryar baa loo yahay.
Af Soomaaliga inaan aqaan.
Midda kale, Soomaalida waxay isku qaldayaan idin sheegaya inaan kala saara aan rabaa. Gabadha Majeerteen ilmo la dhasho Ogaadeen baa jira oo habartaa dhashay, habartii dhashayna waxay joogtaa Yurubka. Halkaas haddaad wax ka raadinaysaan, dad wax isku qaldaya maqlay, ilmo ayada la dhashay oo la hooyo ah oo Ogaadeen baa jira.
Anigu waxaan maqlay Anigu waxaan maqlay sida loo dilay maamada xanuunsanayd, isbitaal bay aaday, waa la waayey, waa la daahsaday. Labada gabdhood oo habrarkas ku ah, midna ay dhashay, midna saan baa raadiyey, ayagiina taxi baa qaaday, ayagiina waa la dilay, laba meelna waa lagu kala tuuray.
Intaa waa intuu TV-ga sheegay weye.
Adiguna waxaad tidhaahday nooc kala u dhigtay sheekada. Keebaa saxan Marka inay maamada raadiyeen oo maamadii ay waayeen ee daahsadeen ee dheheen maamadii wax badan bay maqan tahay, kadib ayagaa la dilay.
May umuu dhigin. May umuu Ma deeqo saa saa Umuu dhiginay, bal hal mar aan isfahanno, dad baan dhegeysanayo, maybe inaan af Soomaali fasiix ku hadlay anigoo dumbalo ninkaasay noo moraha taariikhda faamiliga iyo reerku kasoo sheekeynayay iyo meesha ka yimaadeen iyo wiilkan Bashiira iyo gabadha uu qabay ee Majeerteen iyo gabadhan gaaljecelka uu qaba ee degan Maraykanka ka hadlayay iyo gabadha habarar tahay qisadeedu ka hadlayay. Qaabka loo dilo, Deeqo, waa saxanta hadda uga hadlaysay, waa qaabka TV-ga localka KTN-ka CCTV-ga uu u soo daayay wey. Dadku waa inay fahmaan.
Oka Wiilka oo victimka okaas ah.
Wakaa wiilka gabadha. Wakaa haa. Aad iyo aad.
Waa Bashiir.
Victim waa wiilka gabadha Waa wiilka gabadha qaba weeye.
Wiilka yaa waaye?
Wiilka gabadha.
Marka
Wiilka ilmihii cunuga
Bashiir.
Gabadha qabay waa ninkaas.
Bashiir baa kan Bashiir miyaa?
Waa Bashiir, waa Bashiir.
Oo Bashiir waa isku egtii, Bashiir waa isku egtihiin, maxaa isku tihiin?
Haa. Waxaa waxaa Deeqo, inaanu kaay gabadha aan siino.
Abti baan u hayso gabadha
Say no more, say no more. Marka inaanu waxaan siinaynaa gabadha waa beeneeya u qoranto inaad adigana hadal.
Ina adeero, ani hadda hadal badan horta waxaan ka sheegaa meeshaan iska yar, laakiin wiilkan say no more.
Gabadha gabadha la qoracana wataas, gabadha la qoracana la dilay oo baaweynta Majeerteen wata waris.
Wata inaad ka qaba marxuumada ka qaba adeer.
Waa waris.
Uda haadash say no more inaad
Waa
Allah u naxariisto.
udaa gabadha haadash.
Allah u naxariisto.
Okay, say no more.
Muud gala sii daa baay adina hadal.
Ina adeer, waxaa tiri maamada waxaa laga dilay gabar iyo cunugtay dhashay iyo gabaray habreer u tahay. Okay, cunugtan yartaa aa dhehaysid Bashiir baa dhalay, anaa eeda oo ah, waana naag Majeerteena, Allaha u naxariiste. Suu Bashiir ku dhalay cunugta yartaa, ina adeer?
Hadda ma waxaa rabtaa inaa igu dhahdo Waris Bashiir maalintuu guursanaya garoobay ahayd?
Ani ma ku dhahayo, fiiri, ani way isguursan karaan.
Ilaahay Ma su-aasha iga jawaab.
Adigu se kusoo ogaatay waa beenaya, adigu se kusoo ogaatay inay Majeerteen tahay?
Fiiri
Dee walaala ma
Ayadana cadeen baa laga rabaa iyada naftirkeeda, haa.
inaad deeqo deeqo War muud war inaad
Dad madax baana dhegeysanaya.
War isku keen daaya bal deeq, waa isku keen daaya bal
Deeqo inaad dad baa idin dhegeysanayo.
Haa, madax baana dhegeysanaysa, Deeqoo, la soco, haa.
gabadha isku keen daaya. Aniga
Sad walaad waxa ku dhacay wariye sax ma tihin, wixii adiga og baa dadka kasha ku qosqoslaysaa. No su'aalaha weydii.
Wax yar aan isdhegeysano. Gabadhu hana fahansiiso day, gabadhu hana fahansiisay gabadha eedada ugu noqotay.
Gabadhu gabadha
Deena wareyso laakiin si wariyanimo u wareyso, qosolkay ka jikada waxa u tahay u sheeg.
Haa, say ayadu eedada ugu noqotay. Haa. Inaad
Waxaan rabaa abaayo deeq isug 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 abaayo haddii Haddii aad eedo u tahay adiga, adaa tiraahna eedo waa Majeerteen.
Fiiri ilma yara aan is dhegeysano gabadhana dhegeysta ninka say no more dhegeysta.
Aniga waxaan kuu caddeeyey familiga historygii ilaa ay meesha ka soo bilaabatay. Gabadha wiilka maanta isguursanaya Waris iyo Bashiir inay gabar ahayd aan weliga lasoo guursanin, meeshii lagu guursaday everything aan ogaa. Asaga keliya waxay u dhashay afar ciyaal, saddexda ciyaal kalena asaga u dhalay. Intana shan ciyaal mataqaana oo Maraykan uu ku dhalay, sagaal ciyaal ciyaalkiisa ay ahaayeen. Inta waa kuu caddeeyey. Adigaa lagaa rabaa qaabka eedo ugu tahay bal inaad noo sheegto. Waa arrin kaloo cusub.
Okay, ina adeer, fiiri, Waris iyo Bashiir waa is aroosi karaan, ilmana waa isku dhali karaan.
Udaa marka muudka gal.
Waxaa laga yaabaa Bashiir caruurtiisa gabadhan yartaa aan eedada u ahay inay ka yaryar yihiin, waxaa laga yaabaa inay ka waaweyn yihiin, laakiin maamada dhimatay cunugta yaray dhashee dhimatay waa gabar Majeerteena, waa gabar Wabeeneya, waa gabar ehelkeeda iyo asalkeeda iyo dadkeedana la yaqaano. Marka waxbaa qasan, waxa qasanna way soo bixi doontaa. Wiilka haddaa la hadashana waxaa dhahdaa cunugta adeerka u ahayd qabiilkeeda yaa waaye. Annaku waa ognahay cunugta yarta inay annaka naga dhimatay.
Hadda waa inuu waco, hadda waa inuu waco ilan gabadha
Waa
No
Majeerteen bay noqotay.
mahadsan tahay.
No, aamusa. Aamusa, su'aal asagaa weydiiya.
Kaarto muud gal marka waa mahadsan Marka inta annagana ognahay inaanu ka deeqa ukaada inaar waa mahadsantahay.
Muud gal.
Waxaa annagana ognahay kiiskan ka hadlaynaa iskuma haysan.